Okay, intaadan meel kale taaban, kan waxyar dhinacan usoo wad ilaa halahaas camal ka dhig. Okay, intaas camal ka dhig. Kadibna waxaad ku dhufataa okay. Kadibna waxaad ku dhufataa okay. Hadda waxaa sidaan ku sameysanay background qurux badan. Kaliya waxaa inoo dhiman hadda inaa qoraaladii iyo wixii aan u baahnayn inaan kusoo darsano.
Heesaa u gaarka wax lagu aloosaa magaceebe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeena Fiidow Academy. Weli waxaa inoo socday kooraskii graphic designka ee aan ku baranaynay applicationka PixelLab. Waxaan horey usoo qaadanay saddex cashar. Casharkan waa casharkii afaraad ee barashada xirfadda graphic designka. Waxaana ku baran doonaa sida loo sameeyo boor xayeysiin ah sida midkan oo kale oo aad ku xayeysiin karto productiga ama alaabaha aad iibinayso. Haddaba aan bilaawno cashirkeena. Ka hor inta aan bilaabin casharka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso. Haddii aad like garaysay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaana si toos ah u bilaabi doonaa casharkeena afaraad. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa applicationka PixelLab. Kadibna waxaad iska dali doontaa qoraalkan. Kadibna waxaad tagi doontaa plusta. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay from gallery. Kadibna waxaad soo qaadan doontaa saacadda ama sheyga aad rabto inaad habayso. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa sax. Okay, cabirka wax yar yareey ilaa halaas camal ka dhig. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa okay meeshaan. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa color. Kadibna waxaad kusii dhufan doontaa plustan. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meeshaan. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meeshaas. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meeshaan oo saacadda. Kadibna waxaad qaban doontaa xariiqadan oo wareega ah. Waxaad dul saari doontaa saacadda. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa sax. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa okay. Kadibna waxaad dooran doontaa meeshaan. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meeshaas. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa meeshaan. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa saacadda. Kadibna waxaad dooran doontaa okay xariiqadan yar oo wareeg ah qabo. Haddana waxaad saartaa meeshaas yar ee 10 ku qoran tahay. Markuu colorkaas ku doormo, waxaad taabataa sax. Okay, intaadan meel kale taaban, kan waxyar dhinacan usoo wad ilaa halahaas camal ka dhig. Okay, intaas camal ka dhig. Kadibna waxaad ku dhufataa okay. Kadibna waxaad ku dhufataa okay. Hadda waxaa sidaan ku sameysanay background qurux badan. Kaliya waxaa inoo dhiman hadda inaa qoraaladii iyo wixii aan u baahnayn inaan kusoo darsano. Kadibna waxaa ku dhufataa sax. Kadibna waxaad tagtaa plusta. Waxaad kusii dhufataa text. Kadibna double click dheh. Waxaadna iska tirtaa qoraalkan. Waxaadna ku qortaa new okay arrival. Kadibna waxaa ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay TT si aan qoraalka waaweyn uga dhigno. Kadibna waxaa ku dhufataa okay. Kadibna si aan qoraalkan farta ugu bedelno, waxaan ku dhufan doonaa eeda. Kadibna waxaan dooran doonaa meeshan ay ku qoran tahay AB ama font. Kadibna hoos u soco ilaa okay fartan inoo door. Kadibna waxaa ku dhufataa okay. Halahaas camal ka dhig cabirka. Okay, saacadda si aan dhexda saacad okay si aan saacadda dhexda ugu aadino. Okay, si aan saacaddan dhexda ugu aadino, waxaan ku dhufan doonaa meeshan ay ku qoran tahay wareega. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa meeshan ay ku qoran tahay relative position. Kadibna waxaad hal mar ku dhufan doontaa meeshaas kore.
Okay, had dhexday ku aadan tahay. Kadibna waxaa ku dhufataa sax. Waxyar hoos soo deji saacadda, ku dhufo meeshan ay ku qoran tahay position. Kadibna okay, halaas camal ka dhig. Kadibna waxaa ku laabataa plusta, waxaad ku dhufataa text, kadib double click dheh. Qoraalkan iska tir, waxaadna ku qortaa smart watch. Kadibna waxaa ku dhufataa okay. Kadibna waxaa ku dhufataa eeda. Kadibna waxaa ka doorataa font. Kadibna waxaa ku dhufataa fartaan ugu horeysa. Kadibna waxaa dhahdaa okay. Waxyar cabirka ku dar. Okay, kadibna waxaa imaadaa meeshan ay ku qoran tahay spacing. Kadibna plustan kabad, plusta ku dhufo ilaa halahaas camal ka dhig. Kadibna waxaa ku dhufataa sax. Kadibna waxaad doorataa mar kale plusta, waxaadna ku dhufataa text, double click dheh. Qoraalkan iska tir. Kadib waxaa qortaa dhibic dhibic ilaa shan xabo: 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sidaas camal markaad sameyso, waxaa ku dhufataa okay. Safkiiba waxaa ka dhigi doontaa shan xabo. Kadibna waxaa ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay line spacing. Kadibna waxaa dhihi doontaa minus, gadaal u wad si ay isugu dhawaadaan. Okay, halaas camal markaa ka dhigto, kadibna waxaa ku dhufataa sax. Sidoo kale waxaa ku dhufan doontaa meeshan kale ay ku qoran tahay spacing. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa plusta ilaa, okay, halaas camal ka dhig. Kadibna waxaa ku dhufataa sax.
Xadhkoo loo awoodaa.
Kadibna copy dheh. Meeshaas dhig. Si aan fartan kore ee ku qoran tahay new arrival aan colorka ugu bedelno, waxaan ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaad dooran doontaa colorkan. Kadibna sax dheh. Mar kale ku laabo plusta, shapes dheh. Kadibna xariiqadan soo jiid ilaa 100% ka dhig. Kadibna yareey, halaas camal ka dhig. Okay, kadibna sax dheh.
Magaceebahe iyo adiniyo af wada jira.
Kadibna color ka bedel, waxaadna siisaa colorkan. Okay, kadibna waxaad doorataa qoraalkan ay ku qoran tahay new arrival. Kadibna copy dheh, double click dheh. Qoraalka iska tir, waxaadna ku qortaa 20%. Hoos soo deg, off. Okay, sorry. Farta aan ka bedelno, waxaa ku dhufataa fartan. Okay, waxaadna siisaa color madow ah.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kadibna waxaa ku dhufataa mar kale plusta. Kadibna waxaa ku dhufataa from gallery, waxaadna soo qaadataa falaarta.
Awrta loo raro, heesaa u gaarka.
Okay, kadibna background ka jar. Waxaad ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay erase color. Kadibna meeshan fur. Kadibna waxaa ku dhufataa meeshan. Kadibna waxaa ku dhufataa sax. Hadda waxaa si toos nooga baxay backgroundka. Kadibna waxaa ka bedeli doontaa backgroundka. Okay, mid cadaan ah lasii. Kadibna Wareeji, saas camal wareeji.
Oogada salaad soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
Okay, qaabkaas camal ka dhig. Kadibna waxaad ku laabataa mar kale plusta, kadibna waxaad ku dhufataa text, kadibna double click dheh, qoraalkan iska tir, waxaadna qortaa okay tel.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada.
Kadibna font ku dhufo, waxaadna siisaa fartan ugu horeysa, kadibna waxaad dhahdaa okay. Kadibna waxaa ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay B, kadibna waxaa ku dhufataa B-dan si ay farta waaweyn u noqoto ama bold, kadibna waxaa ku dhufataa sax. Okay, mar kale ku laabo plusta, kadibna waxaa ku dhufataa shapes, kadibna xariiqadan soo jiid, waxaa ka dhigtaa 100%, kadibna meeshan madowga ah qabo ilaa halahaas camal ka dhig.
Shanta tir islaam waa jiritaanka.
Kadibna waxaa ka bedeshaa colorka,
Maxamed keeni.
waxaadna siisaa colorkan, kadibna waxaa ku dhufataa sax. Kadibna waxaa koobiyeysaa qoraalkan, kadibna waxaad ka bedeshaa edit garey qoraalka, waxaadna ku qortaa hadda dalbo. Kadibna waxaa farta ka dhigtaa mid waaweyn ah adigoo ku dhufanayo meeshan ay ku qoran tahay TT, kadibna okay dheh, kadibna yareey. Okay, halahaas camal ka dhig. Kadibna waxaa ka bedeshaa farta, okay sorry, waxaa ka bedeshaa colorka, waxaadna ka dhigtaa color madow ah. Kadibna waxaa ku dhufataa meeshan ay ku qoran tahay position. Okay, halaas camal ka dhig. Okay, hadda waxaan sidaas ku sameynay boor qurux badan oo soo jiidasho leh. Casharkeena afraad halkaas ayuu ku egyahay. Haddaba qof kasta oo course-kan la socda rabana inuu barto xirfadan si professional ah, waxaan ogeysiinayaa inaan sameeyey group Telegram ah, kaas oo aan idiin soo dhigi doono insha Allahu tacaala waxyaabihii aan u isticmaalay designka, iyo sidoo kale waxaad soo dhigi doontaan idinkana waxyaabihii aad soo sameyseen. Hadda insha Allah waxaan group idin soo dhigi doonaa falaarta iyo saacadda iyo waxyaabihii aan u isticmaalay. Waxaan rajeynayaa inaad soo sameyn doontaa posterkan ama mid ka duwan. Okay, waxaad sameyn kartaa inaad saacad kale soo degsato, kadibna aad u isticmaasho qaabkan oo kale, midabo ka duwan midabkan iyo saacad ka duwan saacadan. Waxaana rajeynayaa inaad qaabkan usoo sameyn doontaan insha Allah, kuna soo diri doontaan groupka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, kusoo biir si aad ugu faa'iidaysato course-kan freega ah. Waa anigoo ah Zakariya Fiidow oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakadoo la bixiyo.